Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo marti iigu yahay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, oo ku sugan magaalada Nairobi. Waare, kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, wadankii waad la socotaa, waxba kuguma seegana. Waxaa ka jiro dagaalo iyo is-abaabul qabaa'iladu ay sameeyeen iyagoo kaashanaya dowladii iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya oo lagula dagaalamayo kooxaha kasoo horjeeday Al-Shabaab deegaanada qaarkood, iyo bal siday hadda wax u socdaan si guud haddii aad ka warbixiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xamdi, waa mahadsantahay adiga tiimkaada. Horta guud ahaan dagaaladan hadda soo cusboonaaday oo hadda bilowday, dadku waa ogsoon yihiin waxa dhaliyey. Waxa dhaliyey waxa waaye sidii qof indhala-aa jiray oo indhaha loo fiiqay, dadku inay arkeen xaqiiqada ay ku nool yihiin, xaqiiqada ay ku nool yihiin oo ah inay ku nool yihiin nolol dhibaato leh, ihaano leh, sharaftii, karaamadii, cidrigii, xoolihii la bannaystay, wax alla wixii ay diintu qabtay oo shareecadu ay qabtay bannaanka muxuu ahay laga baxay, fasaad iyo fisqi iyo xumaan dadkii lagu dhaxayo, wax walba lagu samaynayo, wiilashoodii layska wadanayo, gabdhahoodii layska wadanayo. Iyadoo ay saas tahay, abaarihii culayska lagu soo zaa'idiyey, dadku waa ka wada warqabaan, ciyaal iyo haween intii baabuur la geliyey in lagu gubay. Horta wadanka dhibaatadaas ka jirtay ayaa horta keentay. Dhibaatadii markay keentay oy dadkii heeryadii tuureenna, dee gadaal baa laysku warsaday oo waxaa la yidhi: "Warsee horta maxaa nagu dhacay? Horta masiibada nagu dhacday maxay ahayd? Maxaa nagu kalifay inaan nolosha noocaana ku noolaano?" Dadkii horta marka saasay u kaceen, saasaa dagaaladu u bilowdeen, sidaasaa muxuu ahaay gobolka Hiiraan iyo gobolka Galguduud ay uga bilowdeen. Meesha hadda ay marayaan dadku xodogaale u yihiin in yacni jab xoog leh oo aan la qiyaasi karin nimankii ayaga loo geystay, nimankii yani khawaarij diinta iyo shareecada iyo xuduudda keliya inay ka baxeen maaha, xataa bini aadamnimadii ay ka baxeen. Marka dagaalku waa sidaas. Haddana meel fiican oo maraa, inkastoo culayskii weli jiro oo muxuu ahay aysan weli muxuu ahay sidii la rabay aysan noqon, haddana si fiican oo wanaagsan oo runtii qalbiga lagu cesho karo. Markii ugu horreysay 15 sano waxaa la ogaaday in Shabaab lagu dhiiro karo lagana adkaa karo.
Waa gartay. Ilaa 15-kaa sano waxaad moodaa in dadka ay ku dhex milmeen oo meel kasta aysan ka marnayn Shabaabku ay joogeen. Deegaanadii la tagay qaarkood sida Wabxo oo kaleeto dibaa looga soo laabtay. Qabaa'ilo beeleedyo isku dhaca haddana meelihii qaar ka abuurmay. Maxay tahay sababta?
Horta runtii dagaalkan waa dagaal nololeed waaye, waa nolol iyo geeri dagaal u dhexeeya waaye. Dagaal muxuu ahay xoola la kala dhacaa iyo beera la kala dhacaa iyo maahan. Waa dagaal ama aan ku dilo oo dhimo ama idil ah, ama ihaano ku noolow oo si alle sidii aan rabo aan kaa yeelo.
ama idil ah,
Yacni waxa la yaab leh oy dadku hadda ay mataqaanaa ay indhaha ku kala qaadeen, yacni diinteenna suuban waxay qabto oo dhan waa la iskala baxay, bannaankaa laga wada tegay. In waxaa la gaaray muxuu ahaay xoolahaadu markii la tiriyo, war intii saka muxuu ahaay ay ka go'i jirtay ma aysan gaarin, wiilkii islaanta ku xisaab
oo sakada ku buuxi.
Ku buuxi. Waxaa la gaaray war xoolihii baaban haynba, hayo wiilkeen. Marka yani horta meeshaas yaa laysla gaaray. Iyadoo ay saas tahay, dagaalkaanu hadda siduu ku bilowday, waana in runta laga sheego waayo, waxaa soo baxday qaabdarrada annaga dhexdeenna oo 15-kii sano sababta ay nimankaanu nagu haysteen ilaa hadda in laga adkaa karo waa la arkay, soo maaha? Oo hadda marka maxay nagu haysteen waaye? Marka qaabdarradiinay nagu haysteen, qaabdarradeeniina weli waa raadkeedii waa taagan tahay. Sidaas daraaddeed aniga waxaan qabaa bulsho kastoo meel degan, qabiil kastoo meel degan, jifo walboo meel degan, Inay iswarsadaan oy si walaaltinimaa isu warsadaan oo yidhaahdaan, war horta Shabaab waa aragnay, wuxuu yahana waa aragnay, tabartiisu intay la eg tahana waa aragnay. Shabaab ma rabnaa mase ma rabno? Waa dadka macnaha talada qabiilka u haaya. Maalan hadda waxaad i weydiisay Wabxo. Dadku runtii si aan mugdi ku jirin yay waxay u dhaheen ciidamada dowladda inaan ku hoos noolaano kalsooni kuma qabno, soo maaha? Sababta oo ah 5 sano ayaa inta muxuu ahay weerar la qaado oo la juqojuqeeyo oo meel laga bixiyo oo laga soo noqdo oo Shabaabku soo noqdo ayuu dadka gowrici jiray. Dadku marka ayagoo 15 sano go'doon ku ahaa, ciidamo tuutaysan oo tuuladii yimid oo berri inay noqonayaan iyo in kale aysan shaki uu ka qabo, ma isku halleyn karaan. Laakiin taladu meeshay marka ka hadlaysantaan kuu sheegaa. Deegaankaas dadka degan waxaa la rabaa inay iswarsadaan. Aawe xildhibaanadii dadkaas matelay? Aawe? Aawey madaxdoodii? Aawe? Yani waxba la qarin maayo. Ra-iisul wasaaraa ka dhashay, ra-iisul wasaare yaa ka dhashay. Ayaguma saasay la qabaan? Ayaguma sidaas dadkoodii inuu Shabaab muxuu ahay ay dowladdii ku kalsoonaa waayaan oo waxbarasho aysan haysan oo aysan iskuul haysan oo maalin walba degaanada lamida inta iskuulla laga baxay, secondary laga baxay, jaamacada laga baxay ayaa dafca dafca loo qalin jibinaya. Dadkoodii ma waxay u dooreen
inay go'doonkaas ku jiraan?
Inay go'doonkaas ku jiraan. Waa aragnaa maalin walba dalxiiska iyo dadka dibadaha inta ka yimaada, wadankoodii soo booqanaya, dadkoodii soo arkaya, sawirro ka qaadaya, Facebookyada ku aragtiin. Degaanadaas maxay ugu talagaleen? Fiiri, magaaladii leeda Galhareeri, magaalooyinka Soomaaliya ugu qurux badanay ka mid tahay. Magaaladaasay u dhisan tahay, waxa vilooyin ku yaal, waxa haddii ay idankeeda leeyahay Imaaraadka inaad joogtaad moodeysaa. Galhareeriga oo aad mataqaanaa social media ku aragtay, goorma kugu dambeysay? Ma dadkumaba garanayaanba. Haddaad Galhareeri intay ku taala dil dhaho, dadkumaba garanayaan. Marka dadkan oo Wabxa oo ka cararay waa la garanayaa oo naftooda u yaabeen oo waxay isku haleeyaan baysan meesha ku ogeyn, waana waxay soo arkeen. Laakiin dadkii u dhashay degaankan oo Ceelbuur u dhashay oo Wabxo u dhashay oo Jacariya Bargaan u dhashay oo Ceelhareeri u dhashay, ayaga ma waxa ka go'an inay Shabaab miyay rabaan? Oo bulshadoodii ma waxay ay ku xukumeen Shabaab? Marka horta dadku in lees warsado ayaa loo baahan yahay.
Waa gartay. Waa gartay. Waare, marka la fiiriyo dadku waa deegaano iyo beelo beelo, qabaa'ilay u degan yihiin, inkastoo Soomaalidu wada Soomaali, haddana la isdhex degan yahay. Dabeeshan hadda Hiiraanay ka bilaabatay, way socoto deegaanadoodii, Hiiraanta laftirkeedii haddana laba qaybood u kala degan. Wixii waxaad moodaa in beel adiga aad kasoo jeeda ka ahaan ay si gaara marka hore u bilaabeen, haddana uu si gaara culayska u saarnaa. Maxay ka biyadiidsan yihiin madaxda aad soo hadal qaaday ee beelaha kale ee dhigiina ah ee deegaanadooda weli Shabaabka ay gacanta ku haystaan, maadaama dowladdiiba ay juhdi iyo waqti gelinayso adduunyadii loola dagaalamayo dadkan?
Horta dagaalkan hadda bilowday hal shay shaki kama jiro: dowladda inay ka go'an tahay in dagaalkan la qaado, shaki kuma jiro. Dadku haddii ay soo mareen waqti, annaga hadda 2018-kii sidaanoo kaleetaan macawisleyda u abaabulnay, sidaanoo kaleetaan bariga Hiiraan u xoreynay, sidaanoo kaleetaan islahayn halaydinku soo biiro. 2018-kii macawisleydii la abaabulay halkaasay ku liifbeeleen, soo maaha? Maxay ugu liifbeeleen? Dowlad ay ka go'an tahay in Shabaab la xoreeyo yaan weyne. Marka runta la sheego, hadda dowladdii waa ka go'an tahay, soo maaha? Okay, ka go'naasho muxuu ahay keliya ma ku filna oo niyad wanaagsan Aniga si kastoon Shabaab u necbahay, si kastoo dagaalku iiga go-an yahay, haddaanan qorshana la imaan, abaabulkiina la imaan, hade Shabaab iska biibi maayo. Aniga waxaan qabaa saddex qolo in la wajaho. Qolo waa siyaasiyiin iska dhaadhiciyey, taageerayaashoodana ka dhaadhiciyey mustaqbalkeenna siyaasadeed iyo wanaaggeennu wuxuu ku jiraa Xasan Shiiqoo fashila.
Waxay diidayaan in guul la gaaro.
In la guul la gaaro. Dagaalkaanoo lagu fashilo yay annaga noogu badisaa. Sidaas daraaddeed aan juhdi iyo hadal iyo lacag iyo abaabul aan ku bixinno siduu u fashilin lahaa.
Kow.
Qolo waa ganacsato iyo dad odayaala oo runtii ayaguna markay fiiriyeen xaaladda ama waswaas ka qaba, muxuu ahaay, in la guuleysanayo,
In la in ganacsigooda uu saameyn ku yeesho,
in ganacsigooda saameyn ku yeesho, warsay wax noqon doonaan, baxnaani baxnaani. Waad aragtay hadda dooda ka taagan, lacag waa la bixina, lama bixinayo. Ayaguna dadkaasu weli hantiday ilaalinayaanoo dagaalkii ma gaarin meelay dhiiradaan.
hantida ilaalinaya,
Qolo saddexaadaa jirta oo la dhihi karo waa niyad wanaagsan yihiin, laakiin aniga shakhsiyan niyad wanaagoodaas ku qaldan. Maxaa waaye? Dad badanoo waxaa jira aaminsan Madaxweyne Xasan Sheekh markuu madaxweynaha noqday, hadda dowladdiisa nagama tixgelin, wixii aan ka rabnay kama aanaan helin, dagaalka naftiisa taladaan ku lahayn kama hayno, madaxweynihii naftigiisa maba haynaba, miisaanna muxuu ahay bulshadii aan ku leenahay.
Lama tashan,
Sidaas daraaddeed Hadduuna madaxweynihii maya nooba baahnaynba, maba noo baahnaba, hadda meelna in lagaaga yeero muxuu ahay yay u baahan tahay.
Hana arko.
Dad saas aaminsanuna waa jiraan. Aniga waxaan qabaa dadkaas yacni eedda ay tirsanayaan. Waxaa jira Soomaalida wakti ay eeddu aysan qof ka qaban, waktiga ama dagaalka lagu jiro ama colaadda lagu jiro ama gaajadu jirto, waxaa la dhahaa waxaase waxaa soo maahan, haa, eeddaasoo ma taagna, haa, geed ha hoosaabo.
ama gaajada jirta,
Geed ha hoosaabo maxaa laga wadaa? Roob haddo geedihii ay caleen ha yeeshaano, macnaha hoos geed la hoos fadhiisan karo.
Waqtigeed ha la gaaro.
Ha la gaaro. Marka in waktiga la dhibaataysay xataa gar la isku qabsado Soomaalida dhaqankeeda maaha. Midda kale, war xataa hadow Xasan Sheekh hadduu qaldan yahay, adiku wadankiinnii iyo dadkiinnii iyo Ummadiinnii adika maxaa ugu damqa wayseen?
dadkiinnina u danaysaan.
Soo maaha? Midda kale, madaxweynaha naftigiisa haddii dadku sida uu isagu uu u niyad fiican yahay, haddaan xataa loo wada niyad fiicnayn, asigaa laga rabaa inuu dadkii inuu raadiyo. Maantoo kaleeto asagaa laga rabaa, asaga in la raadiyo maaha, asagaa la rabaa inuu muxuu ahay kii xanaaqsan iyo kii cararay iyo kii gobolka Banaadir wax ka rabay iyo kii wasiir rabay iyo kii qandaraas rabay iyo kii tixgelin rabay iyo kii Villa Soomaaliyaaba aaban geli waaye, Inuu albaabka u furo.
in albaabka u furo.
Sababta oo ah asaa odogii meeshiiya, asaa Ilaahay mataqaanaa xukunkii ku fadhiisiyey. Horta qaabdarrada isqabala oo arrinta Shabaabku ay usii cagajiidayso taas waaye.
Waa gartay. Madaxweyne, markaad fiiriso hadda dagaalka socda, Shabaabku Hiiraan iyo Galgaduud iyo deegaano Mudug ka tirsan dhulkaas keliya ma joogaan. Shabeellooyinka joogaan, Jubbooyinka, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose joogaan, Baay iyo Bakoolay joogaan, meel kastaa colaaduna ka bilaabatay, xoogna ay ku leeyihiin. Iyaga laftirkooda maxaa hortaagan in ay ka faa'iidaystaan marka dagaalka uu socdo, haddii meel kasta uu ka bilowdo, in xoogagaas ay kala baahi lahaayeen, culayska jira xataa ay la qaybsan lahaayeen dadka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada?
Horta Horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa, waxaad qarsataa waa ku qarsadaa.
Maxaa haysta?
Bikulli ixtiraam, wax badan oo ama aan tuhmayno ama aan muxuu ahay aan shaki ka qabno, dowladdaa la rabaa injiinkii dhaqaaji lahaa inay noqoto, soo maaha? Dowladda waxaa laga rabaa inay istiraatiijiya la timaado. Maalan webiga barigiisa, webiga Shabeelle wixii ka bariya Dhulbaa muxuu ahay yaa Shabaabka weli ku haray, soo maha?
Ku yaal, dad baa degan.
Meelaha ugu waaweyn waxaa ka mid a deegaankaas hadda aan ka sheekeynayo oo Ceelbuur ilaa iyo mataqaanaa ilaa Galhareeri waa ka qayb. Muxuu ahay, Ceelbuur ka bari iyo waqooyi ilaa Dhuusamareeb lagu geeyo waa la mid. Muxuu ahay, meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Moqokori barigeeda, Budbud, Galcad, haddii ay idinkeeda leeyahay ilaa Ceeldheer Masagaway ku geey, ayadana aag kale waaye, soo maaha? Horta Shabaabkaas bari jira ayadoonan meel la saarin, istiraatiijiyadda galbeedku waa adkaanaysaa. Waxay ku qurux badan tahay aniga aragtidayda sida ugu dhaqsaha badanne waxaasa lasoo nadiifiyo. Markii lasoo nadiifiyo, dagaalo kaleetana meelo kale waa in laga abaabula, gaar ahaan Bakool dagaalka ka socda waa in la xoojiyaa, waa inuu soo socdaa, waa inuu mataqaanaa Tayeeglow iyo soo dhaafaa, waa inuu Buurha kaba yimaadaa. Dagaalka muxuu ahay Gedo waa meel hadda xoogaa waa isku toto, meelo yaryar dagaalkeedu waa sahlan yahay, lasoo nadiifiyaa. Jubbooyinka waa in istiraatiijiya laga sameeyaa. Dowladda ma aha in ayada la ceersado oo mataqaanaa dadku wax iska maleeyaan oo Facebookyada wax la iskaga qorqoro ma aha. Dowladdu waa inay u sheegtaa istiraatiijiyadeeda, maxay ka damacsan tahay galbeedka Hiiraan. Ma shaqaynayso in Hiiraan intaasoo dhiba la maro, habeen walbana 50, 60 intay webiga kasoo dabaashaan ay mataqaanaa dhibaato geystaan. Ma sii shaqayn karto. Marka dambe dadkan deegaankan joogaaho go'aanay qaadan doonaan, ilaa ninka habeen walba kuusoo gudbaya meeshuu jooga inaad ugu tagtay tegaysaa. Waana waxa aan diidayno in dagaaladu ay mataqaana qabaa'ilka iyo ay ku fidaan.
Meeshana dad baa degan.
Meeshana dadaa degan. Ma shaqaynayso. Moqokori maxaad ka rabtaa? Mabaax Aadan Yabaal 7 kilomitir u jirtaa. Shabaabkood u jeedo, madaxiisiyo madmadow aad u jeedaa lagu yiri, ma u tegi kartid qabiil dartiis.
Qabiil kalaa degan.
Qabiil kalaa degan. Hadda see Mabaax iyo Moqokori nabad ku ahaanayaan iyadoo Aadan Yabaal la haysto? Dhinaca kale muxuu ahay, Moqokori meesha la yidhahdo Maxaas iyo Wabxo waa isku muuqdaan, Tardo iyo waa isku muuqdaan meesha la yidhahdo Budbud iyo Galcad. Marka horta muxuu ahay istiraatiijiyada dagaalka oo gaar ahaan muxuu ahay xeebta oo Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle
in dowladdu jihaysaa laga rabaa.
Xataa waxa laga damacsan yahay dadka in loo sheego, sababtoo dadki wax ma oga. Qofkii ku soo waca wuxuu ku leeyahay, "War see la damacsan yahay?" Dowladdu waxa la rabay, dagaalkan waa dagaal oo military iyo dagaal ideology iyo dagaal iclaam, soo maaha? Marka istiraatiijiyadii dowladda inay dadka u sheegto waayo. Midda kaleeto waa inay dadka afka qalaad waxa leeyahay to put on the spot, qofka in xujo la geliyo, in la yidhahdo, "War sababta Jubbaland uga bilaaba layahay dagaalku waa maxay?" Madaxweynuhu waa inuu intuu u yeero sheegaa sababta Jubbaland dagaalku uga bilaaba layahay, waa inuu dadka u sheego sababta South West dagaalku uga bilaaba layahay, waa in la sheego. De haddii la sheegi waayo, booskii oo macluumaadka saxa waxaa buuxinaya khuraafaad. Marka aniga waxaan qabaa niyad wanaagu keligiis ma ku filna runtiina.
Waa gartay. Hadda waxaad soo hadal qaaday deegaanadaas Jubbooyinka ama Jubbada Hoose ama dowladaas maamuladaas. Marka aad fiirisid, shalay madaxweyne maamul goboleed ahayd, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu ma ka go-an tahay horta inay nimankan la dagaalamaan, maadaama la yiriba qaarkood waxayba muddo kororsi inay samaysteen, haddii lala dagaalo oo meesha laga saaro in doorasho ay ku kor imaado, in ciidamadan socda iyaga hadhowtii doorasho lagu galayo ay aaminsan yihiin, cabsi ay ka qabaan inay ku waayaan kursigoodii?
Fiiri, waxaasoo dhan waxaa keenaya waxaa ka maqan narrativekii ama hadalkii ama mowqifkii dowladda oo aysan dadku ogeyn. Waa tii shir madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranku waa tii ay muxuu ahay Xamar ku kulmeen. Sawirada laga soo qaaday iyo siday isula socdeen iyo siday u qoslaayeen iyo siday isu marxabaynayeen waxay dirayeen fariin ah: waa isfahamnay oo hadda dagaalkii waa u midaysannahay, wax alla wixii khilaaf ahoo nagu dhex jirayne muxuu ahay dhexdeena ka baxay. Haddana wuxuu wax socda lama arko. Hadda marka hadday dowladdu ka hadli weyso sababta wax u socola yihiin.
Oo cid kastood warsataa waa kuu sheegaysaa. Ma loo baahna inaad tahay khabiir military. Dagaalku nimanka ka fiiri, habeen walba waxaa lasoo sheegayaa dad isku abaabulayo Buur Hakaba, dad isku abaabulayo Diinsoor, dad isku abaabulayo Jilib. Intay usoo socdaan? Hirshabeelle usoo socdaan.
Deegaankoodina waa la joogaa.
Deegaankoodina waa la joogaa, soo maa? Marka qof kastaa waa ogyahay, waa dareensan yahay baahida loo qabo dagaalka in la ballaariyo. Haddii la ballaari waaye, dowladdiina ay ka aamusan tahay, hadda waswaaskaasoo dhanaa imaana. Wax inta aad sheegtoo dhan iyo ka daran yaa imaanaysa.
Marka aad fiiriso hadda qaabka uu madaxweynuhu u wajahay dagaalka, mararka qaar farxadkooda laga yaaba inay caasimadii kusoo laabanayaan, iyada xataa maxay kuula muuqataa dagaalkan, dagaal dowladdu se u wajahaysa u socdo?
Fiir, aniga waxaan dareensanahay, weliba anoo siinaayo, muxuu ahay, dhinaca wanaagsan ka fiirinayo, waxaan dareensanahay dabcan dowladdu waxaas waa og tahay. Wixii aniga iyo adiga oo bannaanka ka joogna systemka oo warbixintii nabad sugidda aan helayn oo warbixin maalmeedkii booliiska aanan helayn, haddaan intaas ognahay, dabcan dowladduna intaasi ka badanay og tahay. Hadday og tahane inay wax ka qabanayso yaan rajaynaynaa aman aaminsannahay, sababta oo ah shaki iiga ma jiro, aniga kulley shaqsiyan shaki iiga ma jiro madaxweynaha inay ka go'an tahay dagaalka in Shabaab looga adkaado. Soomaaliduna waxay tiraa ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Hadday madaxweynihii ka go'an tahay, ra'iisul wasaarahana waa ka go'an tahay, wasiiradii waa ka go'an tahay, maamuladii waa ka go'an tahay, saasaan qabnaa. Laakiin mushkila waxay ka dhacday, war maxaa raadiyaashan iyo Soona iyo SNTV iyo websaytyadu maxay qabtaan? Dowladdu maa dagaalka ka hadasho? Maa ujeedaday leedahay ka hadasho? Maa sababta, muxuu ahay, fiiri dacaayadaha la faafinayo. Dacaayadaha la faafinayo waxaa ka mid a qabiil, muxuu ahay, Shabaab iskaba celi karo. Aniga dad ii yaqaana inaan Hiiraan ka soo jeedo habeen walba isoo wacaan.
Reer Hiiraan keliya hadhow dakana ku galaya.
Warniyow, dakanadan keligiin aad gelaysiin, maa iswarsataan yaa laleeyahay, soo ma?
Waa garta.
Annagu meelan ka noqonno Ma joogno.
ma joogno.
Annaga haddaan wax soo saarka joojinno oon safarka joojinno oo nolosha joojinno, dagaal inaan usoo harno xataa diyaaraan u nahay.
Haddaan reer Hiiraan
Oo qofku markuu subaxii soo tooso, "Bismillaahi raxmaani raxiim, war qorigayga aawa," uu yiraa. Horta annaga iyo Shabaab waa isdeynay, shuqul iskuma lihin.
Dakanaa idin kala dhex gashay.
Mayd in lagu dul cayaaro aan isla gaarna meel ka dambayso bini aadanku, soo maaha? Dadka kale inay iska xoreeyaan wadanka dhanna faa'iiday u tahay, Hiiraanna faa'iiday u tahay, qof walbay faa'iiday u tahay. Hadday inta kale iska dhiga tirta xataa, reer Hiiraan waxay diyaar u yihiin Shabaab inay iska celiyaan, waana iska celinayaan.
Waa gartay.
Laakiin midda oo muhiimkaahan kuu sheega, dacaayadaas ah qabiil iskama celi karo, war waxa dagaalamaa qabiil maaha. Danab qabiil miya?
Ciidamada dowladda waa.
21aad qabiil miya? 27aad qabiil miya? Droniska oo muxuu ahay cirka duulaya sumad qabiil maa ku taal? War dagaalkan waa dagaal adduunyadoo dhan usoo jeesato, dowladdu usoo jeesatee. Waxa horta dagaalamaya qabiil maahane. Horta qaladkaas xagga la iska dhigo, waana waxyaalaha aan jeclaa lahaa dowladdu inay dadka ka wacyigeliso. Waxaa la yidhi, muxuu ahay, qabiiladu waa dagaali doonaan. Waxaa example loo soo qabsaday dagaalkii hadda ka dhacay Cadale agtiisa. Runtii waa nasiib darro, korka Soomaalidu waa wada nabar. Nabarkana wax yar haddii saan loo xoqo dhiigaa ka imaanaya. Dad khariban oo adduunyada Ilaahay ku ihaaneeyey, aakhirana xisaab ay sugayso, yaa maalin walba waxay rabaan nabaradeen intay xoqaan dhiig ka keenaan si ay dagaalka u fashiliyaan. Laakiin hal shay aan ku sheegaa, nin aan saaxiibo nahay oo ay sheekaysan, reer Ceel Bardaa, wuxuu yidhi yaa qabaa'ilka iyo qabiilaa la hubayn iyo waxaanu qabiilay noqon doonaan, waa la dagaalama, waxaasaan ka sheekaysanin. Markaasuu wuxuu yidhi, waryaa aniga reer Hiiraanoo hubaysan oo deris ila ah yaan ka doorbidayaa Shabaab.
Sababtoo ninkan meelan kala xiriiraan aqaan, xeeran u maraan aqaana, odayan kala hadlaan aqaana, wixiina kala dhex gala meelan soo maaha. Run ahaantii, muxuu ahay, dadka haddaanan la wacyigelin oo narrativeka beentahoo la abuuraa laga tirtirin, de narrativeka guulaysana. Qabiiladu waa diriraan, ceelalaa lagu diriraa, daaqaa lagu diriraa, sida hadeertoo kaleeta dad lacag wadaa inta geeyaanay isku diraan. Waxaasoo dhan waa waxa naqaano waayo.
Waa gartay.
Ma ku dhahaayo, fiiri, ma ku dhahaayo ma dagaalamayaan, kuma dhahayo. Waxaan ku talagelaynaa in la isku diraayo, waxaan ku talagelaynaa inay dagaalamayaan. Nabadeyntaan la dhex joogaynaa, qayladan la dhex joogaynaa. Annaga inaan Shabaab iska xorayno wax nooga darano ma jiraan.
Madaxweyne, dad baa aaminsan in ciidamadan ama dhalinyaradan oo macawisleyda ah ee hubaysan berri ka maalin haddii dagaalkan uu soo afjarmo ee la guulaysto in hubkii ay qabaa'iladii iyo dadkii iyo deegaanka kula soo noqonayaan. Iyaga laftirkooda ma jiraa qorshe loo jihayn kara berri?
Horta cabsi abuuriddaas dad oo ajenda kalehu waa jiraan, sidaan kuu sheegay, oo ujeedadoodu ay tahay inaanan, muxuu ahay, waxaanu aysan hirgelin. Laakiin midda runtaahoo ku dhex jirta aan mataqaana aan wajahno. Waddankaanu markii qabiiladu ay dagaalamayeen oo jabhaduhu ay dagaalamayeen oo hogaamiye kooxyadu ay jireen, waddankan dowladu kama jirin, waddankan haddii bidig maamul goboleed kama jirin, waddankan AMISOM ma joogin, waddankan international community ku dhex jirta ma jirin. Waa ogsoontiin, safaaraduhu kulli helicopteray ka wada raaceen.
Waana la wada degnaa.
Waa la wada deganaya. Waddankan wuxuu u baahan yahay Shabaab markaan iska xoreyno inaan isu wada nimaado, dib u heshiisiin la bilaabo, wixii naga halaaba aan iswarsanno, dastuur cusub aan kala qoranno, social contract cusub aan kala qoranno, kala degno. Aniga aragtida aan arkaho taas waayo, ma ogiye qabaa'il dagaalamo iyo qabaa'il isku noqda annaga waa kasoo gudubnay.
Waa gartay. Dhowaan waxaan arkaynay muuqaal laga soo duubay Cali Dheere oo uu ka hadlayay Shabaabka iyo dagaalada se u socdaan iyo dadka qaarkood inuu wanaag iyo ammaan uu huwiyey, qaar uu leeyahay dhibaatooyin iyo caqabaday ku yihiin dowladda, iyadoo muddo yar jooginay waxay wadaa colaad iyo horin. Warkiisa maxaa kaaga baxay? Madaxweynaha laftirkiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh, khudbadiisa haddii aad dhegaysatay oo uu kaga hadlayay isagana dagaalada.
Horta qof kastoo oo caqli leh waa ogsoon yahay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaalida oo yaryar oo la qalday, inaan mataqaanaa in la wada laayo inuusan xalku ahayn. Halkaasna kuma dhammaan doonto. Waxay ku dhammaan doontaa in, muxuu ahay, ayaguba waa dad Soomaaliyeede, lasoo dhaqan celiyo, muxuu ahay, gudaha lasoo geliyo, dib loo habeeyo, bulshada lasoo geliyo. Halkaasay ku dhammaan doontaa. Laakiin meeshaas weli lama gaarin, meeshaas weli lama gaarin. Ninka lagala hadlaahuna Cali Dheere maaha, Cali Dheere ma ahan. Cali Dheere ninkii dadkii Zoobe ku dhintay Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa dhahay. Mar walba dowladda oo aan narrativekeedii ayna waxaas ka muuqan. Dadka ku jira, muxuu ahay, sectorka amniga, ha ahaadano boliis, ha ahaadano military, ha ahaadano nabad sugid, oo jagooyinka haaya oo, muxuu ahay, dowladdii hore iyo madaxweynihii hore la soo shaqayn jiray, madaxweynaha laba arrimood mid ha sameeyo: ha u yeero, ha kalsooni geliyo, oo ha dhaho wixii hore waa tageen, muwaadiniin Soomaaliyeedaad tihiin, askar Soomaaliyeedaad tihiin, anigu sida qaarkood u dhaqmi maayo, shaqadiina haddaad gudatiin waa ila shaqay kartiin. Ha kalsooni geliyo. Weliba dad si fiican u shaqeeyey oo yani wixii lasoo dhaafay lagu hilmaami karo waa jiraan. Waxaa ka mid a General Biixi oo kale ka mid a, runtii campaignka Hiiraan si fiican uga qayb qaatay. Marka ama dadkaas hala si yani obina ha loo niyadgeliyo. Haddaanan la niyadgelinayn, mugdi waa laga fiican yahay, ha la bedelo, sababta oo ah qof kasta waa ka hadloo haya.
Hebel xilka maa laga qaado?
Maya, wax yar markay hallaabaan, laba baabuur hadday isku dhacdo, waxaa la leeyahay hadda nimankii horaa joogee Nimankii hore oo muxuu ahay saad og tahay wax yeelay oo madaxweynaha naftiisa xabadaynaya aad joogee, see muxuu ahay see wax ku hagaagaya? Hadduu qarax dhaco, hadda raggiyaa joogee yaa la leeyahay. Aniga marka waxaan qabaa mugdiga ku gadaaman sektarka muxuu ahay amniga, madaxweynuhu go'aan degdega ha ka qaato ama ha yidhaahdo nimankan sidoodan ku rabaa, waa wanaagsan yihiin, shaqo fiicanay qabeen, kalsoonidayday qabaan, shaqada waa wadaayaan, ama ha ka qaado.
Oo dad kale ha magacaabo. Waa gartay. Caasimadda Muqdisho waa muraayadii wadanka, waana magaalo madaxdii. Marka dagaal deegaanadii iyo geesihii eeryadii u dhoweed uu ka dhacaayo, laftirkeeda saameynay kusoo yeelanaysaa. Markay maleeshiyaadka hadday soo dhuntaan ama soo jabaan, caasimaday kula soo galeen, shaatigay ay bedeshteen, dadkay ka mid yihiin, qaraxyaa daraad ka dhacaya, dadkuna xoogaa cabsi waxaad moodaa dee in walwal ay qabaan. Iyada laftirkeeda amnigeeda maxay u baahan tahay?
Caasimadda sidaad u sheegtay waa caasimaddii waddanka. Dadku markay xoogaa dhibtoodaan, xoogaa caadifadaa gelayso. Dad badanoo waxaan arkaya dhahayay muxuu ahay xataa mas-uuliyiin ku jiraan, annagaa tashanayno, macawisley aan samaynaynaa, magaalada hab macawisley ku xoreynayna dhahayaan arkaya. Magaalada caasimadda waddanka, wejigii caasimadda waaye, waa caasimaddii waddanka waaye, waa wejigii waddanka dhan. Diblomaasiyiintii oo dhammaa degan, adduunyadii oo dhammaa degan. Horta inay saas tahay dadku ha ogaadaan. Magaalada aniga waxaan qabaa saddex arrimood lay u baahan tahay. Kow, waxay u baahan tahay nabad sugiddu inay shaqadeeda qabsato. Shabaab wixiiba magaalo ka soo carara finally Xamaray soo galaya. Intelligence-ka iyo xog aruurinta waa in la aruuriyo. Si loo aruuriyo dowladdu mataqaanaa tooliska hadda ay haysato hadday ku filan yihiin waa ku filan yihiin, haddii kaleetana si degdega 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 aniga waxaan qabaa sharciga argagixisada in la baas gareeyo. Aadaan aan arrintaas ugu talinaya. Nabad sugiddu shaqadeeda ha qabsato kow. Laba, booliiska ha la xoojiyo, roondada booliiska gobolka Banaadir, booliiska degmooyinka, saldhigyada, roondada ha la hagaajiyo, soo ma? Midda saddexaad oo muhiimka waxa waaye guddoomiyayaasha degmooyinka iyo guddoomiyayaasha xaafadaha waa inay sameeyaan waardiyaha xaafadaha ama waxaa la yidhaha neighborhood watch. 100 100 guri, laba laba boqoloo guri, say doonaan ha iskugu xiraan.
Darisayn.
Darisayn ha la sameeyo, ha la ogaado guri walba qofka degan yaa ku soo ziyaaday, sharci ha laga sameeyo, qofkii soo gala muxuu ahay ii sheeg ha la ogaado. Dadka ha lagu qasbo caqdi inay kala saxiixdaan oo mataqaana konturaad belediyada laga register gareeyo. Fiiri, hawsha Xamar ay u baahan tahay hawl yar maaha, laakiin meeshii shaqada la rabay la aadi lahaa yaan caadifado iyo mataqaanaa macawisle. Macawisle caasimadda waddanka maxay ka qabanay? Baadiye miya? No, ma ahan baadiye, ma ahan hal qabiilnimo degana, waana caasimaddii waddanka. Marka aniga waxaan qabaa Xamar saddexdaas arrimood ha la sameeyo. Nabad sugiddu ha la xoojiyo, shaqadeeda ha qabsato oo xogta ha aruuriso. Booliiska ha la xoojiyo oo rondooyinka iyo mataqaanaa socodka iyo ha sameeyo. Darisaynta iyo ka warqabka degaanadana iyadana ha la sameeyo.
Waa gartay. Dabeeshan hadda reer Hiiraana bilaabay, meelo badanna way ka corato, way socotaa. Maxay natiijada kuula muuqataa inay ku dhammaan doonto dagaaladan?
Aniga natiijadu waxay ku dhammaan doontaa, horena waa u sheegay, hal shaki iyagama jiro. Shabaab waa isdayn, Shabaab waa ka adkaanay, Shabaab wuxuu yahay waa aragnay. Shabaab haba daahdo, degaan walbaahu degaanka kale soo u yaal waa arki doonaa. Reer Gaalkacyo waa u jeedaan, Gaalkacyada waqooyi haddaad degan tahay, midda koonfureed waa isu jeedaan. Galmudug wax Puntland ka socda waa u jeedaan. Reer Hirshabeelle waxa muxuu ahay Galmudug ka socda waa ujeedaan. Dadna inay jaamacado dhigtaan oy diyaarada degaan oy kacaan oy soo fariistaan, dadna muxuu ahay magaalooyinkii ay dhulka ku tirtirmaan. Maalin dhaweedaan waxaan arkay muxuu ahay drone, masawir drone laga soo qaaday tuulo la yiraahdo Beerxaano oo Beledweyne agteeda. Beerxaano waa tuulooyinka ugu qadiimsan Soomaaliya, magaalooyinka qaarkood oo waaweyn yay ka qadiimsan tahay. Kun iyo yani 948-dii ayaa muxuu ahay iskoolkeeda yaa la furay. Waxaan maqlay muxuu ahay nin oday Cusmaan Maxamed Jaale la yiraa oo golihii sare kacanka ku jiri jiray iskoolkaas inuu ka soo baxay. Sawirkeeda markaan arkay Afartii guri oon aniga ku ogaayay markii iigu dambeysay 20 sano ka hor, wax ku darsoomay lama arko, soo ma? Magaalooyinka kaleetana say noqdeen waa la arka.
Tuulooyin hor laha abuurmay.
Ayaa abuurmay. Dadku marka way isu jeedaan. Therefore, meeshii Shabaab aana joogin say u taal, dadka kale waa arki doonaan. Marka kacaankaana waa israaci doonaan. Keliya aniga waxaan welwel ka qabaa, ma nagu dheeraa doontaa?
Iyo muddo intee laga qaadanaya?
Qaabdaradeennu ma socon doontaa? Fiiri, in muxuu ahaay laba qabiil oo walaalaa oo isla degan ay dagaalamaan, ayadoo madaxweynihii Hirshabeelle ou degaankii joogo, nasiib darro ka weyn maa jirto? Oo la isxurmeyn waaye, oo la tasho waaye, oo la isqabo waaye, oo ciidan ku bixi waaye, oo ma taqaannaa waxaan dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Muslimka aan ahayn, dadkii meydkoodii iyo lagu dabaaldegayo iyo iyadoo la isufaanayo social media lasoo dhigo. War waxaasu tala maaha, waxaasu dhaqan maaha. Dadka idila midahu siday yihiinoo kalaa tihiin. Maxaa adiga inaad muxuu ahay ii sheeg meel walba laami in la saaro? Berbere waa aragtay jidka ka soo baxo Etoobiya u socdo, marka kilibkiisa aad aragto waxaad leedahay Yurub maad joogtaa. Jidka Cadalane baabuur four wheel drive oo military ma baabuur kale ma aadi karo. Markaasaa dadkiia korkooda lagu dagaalamaa, ma taqaannaa, qabiilo la isku dirdiraa. Dadka mas'uuliyiinta sow dadkoodii waxaas ayagu uma doonin? Marka hadhow way eedayaan. Marka qofkay eedayaa waay.
Dadka wax lagu yahay.
20 sano hadda kadiba ninka jaamacadda ka soo baxay ee Boorame iyo Hargeysa iyo ma taqaannaa Boosaaso iyo Gaalkacyo ayaa wixii shaqooyina iyo wixii sharafa iyo wixii magaca qaadan doona, soo maha? Adiga ma waxaa taagnaanaya marka 4.5 kayga aan wax ku qaadana anoo jaahila? No. Aniga marka waxaan qabaa inta dib la isugu noqdo, Xasan Sheekh qof waay, Ilaahay baa madax ka dhigay, soo maaha? Xasan Sheekh ha u nixine. Hadduu fashila iyo hadduuna fashilayn, Ilaahay xaggiisay yay ka ahaa doontahay. Adigu degaankaad mas'uulka ka aheedood ka dhalatay ood odaga u aheedood xildhibaanku u aheedood wasiirku u aheedood wax walba u aheed, u nax. Madaxweynuhuna dabca sidan sheegay, asaguna hawshaan inuu wada asaa laga rabaa. Dadkii mid walba hoos ha u fiiriyo, ha yidhaaho, war maxaa la gunuunacaysaa? Qofkii ka hadal diidane dadka ha tuso.
Waa gartay, Waare. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilooda u buuxsantay. Ilaa 100-ka maalmood ugu horeeyana meesha dabeysha u socota waa la qiimeyn karaa. Maxaa is leedahay madaxweynaha waxaasoo horumar ah ayuu 6-dii bilood oo la taaban kara uu sameeyey oo maanta lagu qiimeyn karaa, ama qaladaad ahoo jiro oo la dhihi karaa berri si aysan usoo laaban ha iska saxo, ama kuwii ka horreeyaba uu kaga duwan yahay?
Madaxweynaha waana niyad fiican yahay, waana nasiib badan yahay. Madaxweynuhu haddii dagaalkan Shabaab aan la qaadi lahayn oo aad su-aashaas aad iweydii lahayd madaxweynaha 6-dii biloodoo lasoo dhaafay maxaa u qabsoomay, wax leen sheeg sheegi lahay ama wax micno loo hadda aan sheego maba jiri lahaynba. Madaxweynaha 6-dii biloodoo lasoo dhaafay iyo lixda soo socota iyo 2-da sano oo maamulkiisa hal sheeyaa lagu qiimeynaa. Waxaa lagu qiimeynaa siduu Shabaabka ula dagaalamay. Hadduu Shabaabka ka adkaadane, waxa kaleeto ya waa keegi waaye, waa naashnaashkii waaye. Haddii laakiin nimankan afarta qablo uga qaylina oo dibindaabiyeyna oo qaar leeyihiin muxuu haddaadna lacagna siin dagaalami mayno, oo qaar ay leeyihiin haddaadna jagana siin dagaalami mayno, war dadkiina fiirsha. Fiiri, maalin wedaa nin xildhibaan aan wacay, waxaan nihu dagaalka maxaad uga cagaj oon aad saaxiib u nahay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu xildhibaan hebel hebel iyo lacagtii oo dhan u dhiibay, saadkii oo dhan u dhiibay, sharaftii oo dhan u dhiibay, hebel uu dadka yaqaana.
Qabiilkaba hebel horboodaya.
Horboodaya. Markaasaan waxaan ku yidhi, niyow annagaba Sambaloolshaa ah hadda aa dowladdan noo horboodee, annagoo Sambaloolshe ka daba qaylinayna maad aragtay? Mase lacag ka rabnaad aragtay? Inuu guulaystaan rabna, xaba kama rabno, soo maaha? Dadka waxaa la rabaa inay gaaraan mowqifkaas, ay yidhaahdaan Xasan waxaan horta yaan u dagaalamaynaa.
Ma Xasanaan u dagaalamaynaa mise degaankeenna? Haddaan Xasan u dagaalamayno oon garaada rabno, oon magac rabno, oon gobolka Banaadir rabno, oon wasiir rabno, oo aan kan rabnane, hadda waa meesheeda. Haddii dadkaada inaad Shabaabka ka dulqaada aad rabtane, Xasan ama waxa ku siiya ama yowna wax ku siinin, dagaalan. Horta meesha ay arrinta muhiimka ah taas waay. Marka aniga waxaan qabaa, markaan soo aruuriyo, madaxweynaha waxaa lagu qiimeyn doonaa waxa kaloo dhan iska dhig. Shidaala hadda lasoo saaraa ma lee, weligeed yaan la soo saarin. Jidadaa la sameynaa ma lee, weligeed yaan la sameyn. Shabaab horta hanaga dulqaado. Weliba annaga iska dulqaadayne, hanala kaalmeeyo, waxyaalahan kala daaddaadsan godgodoodka hanala ka daariyo bas intaas.
Maxaa qaladoo jira 6da bilood?
Waxaan fiiri, waxaan rabnaa marmarka qaarkood, aniga waxaan is idhaha dagaalku wuxuu bilowday iyadoosan dowladdu diyaar u ahayn, oon isku toosin, oon ciidamadii la diyaarin, oon wixii la diyaarin ayaa dagaalka Hiiraan kadibna horaa loo galay. Haba ahaato, hadda dagaalkii wuxuu socdaa 3 bilood, 4 bilood oo hadda intii dowladdu involved ku tahay uu socdaa. Intaas waxay ahayd in muxuu ahaa istaraatiijiyadii la sameeyo. Hadda maalan meesha hadda ugu roon oo laga xoreeyey Shabaabka waa Hiiraan, soo maaha? Dadkii waxay leeyihiin, war intaasoo macawisleyihiin waa joogaan, haye, muxuu ahay, webigan habeen walbaa laga soo gudbaa, seen wax yeelnaa? Dadkii macnaha dhulka jooga, degaanka joogay, istaraatiijiyada dowladda ma fahamsano. Maybe dowladdu inay wax ugu tala gashay, maybe inuu qorshe meel u yaal, laakiin dadkii ma oga. Aniga marka waxaan qabaa dowladda hal sheeyaa ka maqan. Waxaa ka maqan engagement, tacaamul, dadkii inay la xiriirto. Waxaa jiro dad mas-uuliyiina oo waaweyn oon waxba ka rabin Xasan Sheekh.
Laakiin inuu dhageysto u baahan.
Aniga hadda Twitterka iyo qaylada iyo abaabulka iyo taleefanada dadka reer Hiiraan waa ogyihiin, dad Soomaalida kaleetana ilaa xad waa ogsoon yihiin. Wax condition oo Xasan Sheekh aan ku xiraayo, jaga kama rabo, lacag kama rabo, waxba kama rabo. Sababta oo ah haddaan Shabaab iska xoreyno, teendhadeeda iyo konteynaradeyda anoo wataanba la imaanaaba, anaa qorsheyga anaaba la imaanaya.
Anaaba shaqo abuuraya.
Anaa shaqo abuuranayo. Shaqada ugu yaroon abuuranayo maxaa waaye? Matoor waraabaan keensanaa, webiga Buuli Burtaan saaranaa, basbaasaan tacbaa, bas wax kale maba tacbaayaba, ilaa Boosaasaan basbaas geynaa. Wadanku hadduu xoroobo, qof walba waa noolaana.
Muhiimaddu waa amniga.
Laakiin inta wadankii oo dhamo Shabaab qabsaday, meel la aadan la waaye, in shaqo laga dhigto gobolka Banaadir iyo Villa Soomaaliya, waxaa keenaya meel la kala aada male, wax la qabsado male, shaqo la qabta male. Marka aniga waxaan qabaa madaxweynaha halka shay oo u yaala oo lagu qiimeynayo kaas waaye. Hadduu kaas ka soo baxane, wuxuu noqonayaa hero, iskoolo iyo jidada loogu magacaabaa. Haddii nimanka lugaha haysta oo ay ka adkaadaan oo dhulka la galaan oo dagaalka Shabaabku fashilane, haddii annagana dhibaata noo soo jiidayo, balaayo shiniyo nagu kaagiciyey, ilaa yowm alqiyaamana gawdaan isku haynaynaa. Waxbarasho iyo adduun iyona waxaasna warkeeda badaa. Marka aniga waxaan qabaa halkaas shay ayaa madaxweynuhuni niyad wanaag keliya enough maaha, niyad wanaag keliya enough maaha, niyad wanaag keliya enough maaha. Waxaa la rabaa qorsho, waxaa la rabaa fulin, waxaa la rabaa tacaamul, waxaa la rabaa engagement.
Aad baad u mahadsantahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, oo ku sugan magaalada Nairobi. Madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaan kugu soo boqonay gurigaaga. Waa mahadsan.